Waxaa waa inagii guddi saarnay yidhi barnaamijyadana dib ha loo habeeyo, kolle way noogu maqan yihiin. Waxaa la samayn doonaa barnaamijka ugu wanaagsan ciddii soo saartay abaalgud baa la siin doonaa. Wariyaha ugu warkiisa ugu deg dega badan yahay wuu muuqanayaa. Deg deg marka loo geliyo kuwa ugu dheereeya ee markiiba keena ee shaqadaa ku caangarooba, abaalgud weyn bay weliba leeyihin. Waxaa waa inagii guddi saarnay yidhi barnaamijyadana dib ha loo habeeyo, kolle way noogu maqan yihiin. Wixii khibradda iyo odayaasha kalena dee qoraal ha ugu gudbiyaan. Kolleyba isbedelo xagga barnaamijyada iyo horumarin iyo tayeyba waynu samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, idinkoo talooyinka iyo waayo aragnimadiina aynu ka faa'iidaysan doono. Annaguna aan odayaal idinku nahay, laakiin midun baan idiin sheegaya: marka ama guna laga hadlayo ama waxqabad kale ama waxtar kale laga hadlayo, waxaa dadku waa inuu wax ku wada shaqeeyaa dee la isla ogyahay sida ay shaqaaluhu u kala shaqo badan yihiin, qof walba uu muuqanaya. Waxaa la samayn doonaa barnaamijka ugu wanaagsan ciddii soo saartay abaalgud baa la siin doonaa. Hibadu isku dhex baktii mayso, ya isku dhex baktiin mayso. Madax kakowna la odhan maayo hebelow hebel ma tahay oo guna iyo xoolo qarasho la siiye iyo abaalgude. Qof waliba hibad meesha dee hibaa taalla, hadday suugaan tahay, hadday war tahay, hadday barnaamij soo saaro tahay, hadday dhaqan tahay, waxoo dhan waa wada hibo. Hibadaasaa lagu kala baxayaa oo wariyaha ugu warkiisa ugu deg dega badan yahay wuu muuqanayaa, 3-4 wiig buu ku muuqanayaa, abaalgud buu leeyahay. Suurtoobi mayso inaa markaa barnaamij suuqa lagu qabto weriyaha madaxa banaanina 30 minutes, 20 minutes ku geliyo warka, TV-ga qaranka ama idaacaddana ay geli dambe ka baxdo. Kaasi waa dead news, waxba kama jiraan, ma tartami karaysa. Deg deg marka loo geliyo kuwa ugu dheereeya ee markiiba keena ee shaqadaa ku caangarooba, abaalgud weyn bay weliba leeyihin, waan yarayn. Farsamo yaqaanadaa la mid ah, waxa waa la xayeysiiyaa. Waa aragtay sida barnaamijka dee isu hor iyo daba mariyay iyo sida loo qurxiyo, kuwa ugu qurxinta badan ee ugu xayeysiiska badan leh ee dadka indhaha soo jeedinaya, kuwaasna waa kuwa qalbiga naga qabsan doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa kaloo la mida suugaanta, waxaa kaloo la mida qeyb kasta oo ka mida wasaaradda. Waxaa sida la isugu kala dhowaanayaa waata dee madaxda waa lagu dhawaadaa, hebel baa ku dhowya, hebel baa dhagaa haystiya, waxaasaa la idhahaa. Waa ninka inanka iyo inanka dhagaana haysanaya waa kagu shaqada wacan leh, been maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, adduun baha ka warwarina. Waxaan idiin sheegayaa oo berigan baarlamaanka ahaa ayaa la odhan jiray baabuur iska bixiyaayo, tuulaan station isaga dhisaayo, maasaa la odhan jiray xaggaad lacagta ka keentaa, waa laygu xiijin jiray. Berigii wasaaradda hawlaha guud lay dhibee waddada Ceerigaabo 12 iyo 13 maraysaba, gees ilaa gees waan karasharkii baan isku xidhnay muddo sanad iyo bara, daamurkii ilaa 100 baan soo gaadhsiiyey. Xagaad lacagta waxaana lacag ka keentay? Berigii dhawada biyahana waa maqli jiray, waxaan lacag xagaad ka keentay meesha, xagaad lacagta ka keentay? Wasaaradda warfaafinta waa maqli doontaan maalin, waa maqli doontaan. Wixii wasaaradda ama hore u yeeleen ama ha soo galaanina waxaa lagu qurxin doonaa wasaaradda iyo shaqaalaha. Waan idiin sheegay, waa in stuudio ka qurux badnaadaa stuudiyada kale, waayo waa qaran. Waa in kamaradu ka duwanaataa, waa in shaqaaluhu ka duwanaadaa, waa in meesha bili yeelataa, bili ya. Marka wixii meesha soo galaa meeshii bay gelayaan, ummaddaana loogu adeegayaa. Maalin dhow waxaa dhici doonta in la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta geeya, waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Markaa wada shaqayn fiican iyo midnimaa laydinka baahan yahay.
Waxay yararaayay wararka yaryar iyo waxaasuna waxba kama jiraan. Maalin dhawto qol aanu la yar kafta, waxaan ku dhaha qofkii war sida dee sirdoonka tag dee, anagu war ma rabne, annagu shaqaanu rabnaa, annagu shaqaanu rabnaa. Wax badan baana laga filaya. Ya iminka waxaa suuqa ku jirta warbaahinta waa lanagaga adkaaday, warbaahinta waa ya anigii Mustafa Shiini iyo waa la yidhi nimanka xagga kale u rogi lahaa ee dunidaba de waa annaga maayo, waa idinka. Annagu odaynimo wixii shaqo dhismayaal badan iyo qorshayaal badanina way inoo soo socdaan haddii Alla ka dhigo. Saasaa inoo ballana.